Shanta qaaradood iyo shirkii laysku wada sheegay mar hadduu shinkiisii galay oo shalay la soo gaadhay, maantana shabaab iyo shuyuukh loo shamiray meesha, aniguna shanlaydaan la rabay balan ka sheekeeyo. Maahmaah maahmaah sheegan baa tidhi, mar hadday ku sheegaan waa laysa sheegaa, dadkuna waxay u shooraan amba ay u shirayaan waa inay sheegaan. Aniguna shirkaniyow sharaftaan lahaan jiray inaan sheego kama tago. Shabeel caarla baanahay, libaax shaarulaanahay, shimbir duula baanahay, sheekh caalimaanahay. Baryahan shidnaan jiray nin shallaadka qaadoo loo shaqayn jiraanahay. Soomaalida shanta ah waxaan ka ahay sheerka ugu weyn. Haddaadse shaacir tahay marbuu shaarku kaa qoye, xoolahaba neefkii shilis baa laga shalaystaaye, nimankii shahaadada sitay ay dunidu shaandhaysay, mar haddaad shaaqiyin wada tihiin sharaf ma haysaan. Sharadkana ma galo ruux hadduu shaabad leeyahaye, shafkana kuuma dhigo maalintuu sharadku joogay. Faraskii shakaalani ma galo orodka sheekhoowe, dhulkeennii shaagag baa lagu xidhay oo wuu shanqarayaaye. Shawladaha Jabuutiyo tan iyo Gabiley sheedeeda dadkan lagu sharaxay een haddana shilinba goynaynin. Shalaan degay sharkay soo wadaan sheedda ka caddaaye, shaqaalahan la soo shaaciyey ee lacagta loo sheegay sharcina maaha oo qaar kalaa loo shaxaatamaye. Shandadahan la dhoofshayna damiir shiixayaan jirine, shaabuugna waxa loogu daray shilimadoodii. Shilalkaa dhacayee dhulkii lagu shirqoolayo, innaguna shisheeyaan ka nahay sheega maranley. Innaguna shisheeyaan ka nahay sheega maranleye, sharadkana innaguna shisheeyaan ka nahay sheega maranleye, shaxdana garani maysaan rag yahow shaalka loo xidhaye, shantaradkaad ciyaartaan waxay dumarku waxay rag isku shuufaan. Shilalkaa dhacayee dhulkii lagu shirqoolayo, innaguna shilalkaa dhacayee dhulkii lagu shirqoolayo, innaguna shisheeyaan ka nahay sheega maranley. Shay washani sharaaradu wadaan ee shubaya ciideenna, shaxnadahan la dhoofshay ee dalkale lagu shaxaadayo, shilalkaa dhacayo ee dalkii lagu shirqoolayo, innaguna shisheeyaan ka nahay sheega maranleye. Shabagyadan baddii lagu xidhay ee loo shintaminayo kalluunkani, shagaaftii la raray shacabka hoostiisa, markabyada shiraacday ee tan iyo Shiino soconaya, shilalkaa dhacayo dhulkii lagu shirqoolayo, innaguna shisheeyaan ka nahay sheega maranley. Ceel Sheekh iyo shantii kale rag baa sheegtay oon shaahid u ahayn, welina shaafi kama yihi waxay shacabku sheegeen. Adigaba shaqay kuu direen shalay xariifowe, haddii aan shuruud lala galayn nimankan soo sheegay oon la is-rabin, meeshu waa sheeka baraley. Waa salaamantihiin.